Natuur qurux badan oo aad jeclaysanayso oo Axmed ku lulugeynayo maanta dhulka cagaaran ayuu isaga lugeynayaa, kayntaas quruxda badan leh oo dad dhaqaalaysteen, isaguna uusan waxba ku darsan, laakiin Ilaahay u kasay inuu isaguna wax uga raaxaysto. Waa xilliga quruxda badan leh oon welina la gaarin samarkiina uu weli yahay, winterkiina laga baxay inta u dhaxaysa wey. Marka waa saasaa meelahaas lagu baaskiilaynayo oo lagu lugeynayo weeye. Anigu ma baaskiilaynayo, waa lugeynayaa. Marka jeclaystay natuurkaas ila quruxda badan leh inaan idinla wadaago haddaad tihiin Soomaali, si aad dhulkiina u quruxsataan oo aad u dhaqaalaysataan. Meel kale ma lihidiin, waxa ku jirana aad u iimaansataan. Waa ku jiraa dadkaas lala hadlayo, laakiin waayo aragnimadayda ayaan rabaa adinkana inaan idinla wadaago. Anugu haddaan waddanka ku soo laabto, dhulka inaan hagaajiyo maahana inaan xumeeyo igama suuragal noqonayso. Laakiin marka hore wax macnaah oo ugula fadhiyaba oo weynba ma jirin. In sidaan loo dhaqaalaysan karana maba u haysanba. Waa maqli jiray mugdi habeen maaha, waa waxaadan aqoon. Sababtoo ah markii iskuulka naloo dhigayay, wixii dhulka nala kaga dhigay wax malaha cid kala diyaarisay ahay, ma ahayn wax oo macaanta dhulkeennu leeyahay iyo qiimaha uu dhulka ku fadhiyo wax nala ku baray ma ahayn. Marka arrintaas waa arrin dadka Soomaaliyeed oo ku soo laabanayso. Dhaqankeennaana ka garanaysaano, dhaqankeennu dhulka inaanaan lahaynaad moodaa. Haa, muxuu yidhi Abwaan Mustafa? Inaan dhulka lahayn dhigtaahayna moodee, ha laysdaba dhaboolo qobolaan aragna dhaxalkii. Haa, halkanba inaana u dhalan hala nala moodo buu yidhi. Waa yaabay marka dadku ka horreeyey, laakiin dee wixii uu sheegay waxba laguma qaadan karin, sababtoo wax jiraba wax jira moog weeye. Waa maqlaysaan shimbiraha iyo shaqarta shimbiraha iyo quruxda Alla waday ku leedahay. Markaad meeshaasoo nabad ahoo aan balaayo ka jirin aad dhex joogto, macaantaas cid walba ma dareemayso, cid walba ma dareemayso. Waxaa dareemi kara qofka nabaddaas iyo quruxdaas inta isku arhela ku raaxaysta ayaa dareemi kara. Waa kaas, saasay inta markay dhaqaalaysteen ugu raaxaysanayaan, baaskiilada ugu dhex wataan. Annagana mid dhuxul ka shida iyo midba midka kale bahal sidiisii ha ku bahalba bahalku ka wenya ha cuno sideedii aan u dhaqmaynaa, soo ma? Marka ku raaxaystaan idiley, waa mahadsantihi. Waatana aan halkii ka wado aan ku joojiyey.
Xoogaa yar markaan lugeeyey haddana oo meeshii meel ka koreyda aan tegey, walaan idinku soo celiyo, ilaa waxaan rabaa casharadayda inay idiin joogto ahaadaan, hadba meel inaan wax idinka tuso. Halkan kayntan waan jeclahay, dhowr goorna waa idiin soo duubay iyadoo noocyo kala duwana, iyadoo nooc kalena maraan idiin soo qaban doonaa insha Allah. Waan jeclahay, waa meel dalxiiska loogu yimaado magaaladan oo dadku ku lugeeyaan oo lagu jimicsi lagu sameeyo. Marka waa meeshaas weeye, gees balka walba ka daawada. Adan shanqar shimbireed maahan, wax kale maqli mayso. Marka Ilaaha mahadle. Igu sinay inaan inta imaado aan muuqaalkaa quruxda badan leh idin soo bandhigo. Marka intaasna waa bawso kale joogta.